Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daqiiqada ka hor xaqiijiyey in howlgal qorshaysan oo ka dhacay dalka Suuriya lagu dilay hogaamiyihii kooxda la baxday Dowladda Islaamka ee Daacish. Trump ayaa sheegay in Abubakar al Baqdaadi isku qarxiyey god uu ku dhuumanayay, kadib markii uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay weerar ku qaadeen. Trump ayaa sidoo kale sheegay arrin yaab leh oo howlgalkaas lagu dilay saddex carruur ah oo uu dhalay Abubakar al Baqdaadi oo godka kula dhuumanayay, isagoo sheegay in al Baqdaadi uu soo qabsaday carruurta, kadibna ayaga iyo laba xaas uu Baqdaadi isku qarxiyey. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in adduunka uu hadda yahay mid amni ah, maadaama uu sheegay in la dilay Baqdaadi oo uu ku sheegay inuu ahaa ninkii ugu cadowsanaa adduunyada. Waxa uu sheegay in howlgalkii lagu qaaday guriga uu ku jiray laga soo badbaadiyey 11 carruur ah, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee New York u sheegtay in howlgalkaas loo diyaray ciidamo gaar ah, kadib markii la helay xog ku saabsan meesha uu ku sugan yahay al Baqdaadi oo saldhig u ahayd muddo badan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ku digay agagaarka meesha uu ku dhuumanaya hogaamiyaha, waxaana la sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad 5 saacadood, waxaana la xaqiijin hogaamiyaha iyo ilaaladiisa ay sameeyeen ee iska caabin xoog leh. Ciidamada Maraykanka ee howlgalkaas ka qayb qaatay ayaa la sheegay inay gaarayeen 60 ilaa 70 oo ka kala tirsanaa ciidamada Delta iyo Rangers oo watay lix diyaaradood oo kuwa helikabtarka ah oo ay ka mid ahaayeen nooca loo yaqaano AF-16. Saraakiisha Maraykanka ee howlgalka hogaaminaya ayaa laga soo xigtay inuu isqarxiyo Abubakar al Baqdaadi markii ay isku dayeen ciidamada Maraykanka inay u dhowaadaan, isagoo markii horeba dagaalamay, waxaana u xirnaa suunka qaraxa. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay inay isqarxiyeen laba xaas oo uu qabay hogaamiyaha, kuwaas oo iyagana dagaalka ku jiray, kadibna isku qarxiyey suunka waxyaabaha qarxa lagu xiray oo ay markii hore ugu tala galeen inay isku qarxiyaan markii lasoo weeraro.